Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Waxa uu toos barnaamijkan idinkaga imanayaa magaalada Guriceel, gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, bishuna waa 12-ka Agoosto 2023-da. Qodobada caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Galmudug oo wadda guluf colaadeed oo Al-Shabaab ka dhan ah. Maanta Cadaado waxaa lagu soo bandhigay awood ciidan oo aad u ballaaran.
Ka rabaa inaad noqotaan qofka ugu dambeeya oo cirib tira oo aad israacsataan, libintiina israacsataan.
Muqdisho, xildhibaano Baarlamaanka Federaalka ka tirsan ay xabsiga dhexe booqday, waxay soo arkeen arrimo cajiib ah.
Guddiga wadajirka wuxuu soo arkay in xabsiga dhexe Xamar uu yahay mid aad u duugoobay oo da'weyn laguna hayn karin maxaabiis intaa la eg.
Dhegaysiga dacwadda rag loo haysto Al-Shabaab inay ka tirsanaayeen.
Waxay waceen Cabdirasaaq, wuxuu wacay 21-dii wacay, Guuleedna wuxuu wacay 19-kii. Nin aanan aqoon u lahayn oo inuu ururkaas ka tirsan yahay aadan ogeyn wacamaysid, moobeelladan hala baalaa laga helo, macquul maaha.
Gurceel oon caawa idinkala hadlayana waxaa isa soo dhiibay nin Shabaab ka tirsanaa, miinooyinkana u qaabilsanaa. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad maqli doontaan. Aan ku bilaabay dowlad goboleedka Galmudug. Isbuucii labaad guluf xoog leh ayaa ka socda. Waxaa loo diyaargaroobayaa weerar ballaaran oo lagu qaadayo Shabaab meelaha ay ka joogaan degmooyinka Ceelbuur iyo kuwo kaleba. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa cudud ciidan oo aad u ballaaran maanta Galmudug ay ku soo bandhigtay.
Rabaa inaad noqotaan qofka ugu dambeeya oo cirib tira oo aad israacsataan, libintiina israacsataan. Intaas markay dhacdo waa dhowdahay. Horta qof dambe oo reer Galmudug khawaarijta markaa ka xoreysaan Galmudug, horta shidaal free u helaa, shidaalaa la soo baxaysin. Horta shidaalaa leedihiin, waxa shidaalka inka hortaagan waa khawaarijta.
Waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa meesha inaan ka xuso taliyihii qaybta hore oo halkaan aad og tihiin wixii uu ka soo qabtay. Taliya, waa kuu amaal haynaa, waana soo shaqaysay, haatanna waxaan waa nagala shaqaysay. Waa la isbedelaa, xilalku waa isbedel, xilalkana waa qura isku dhiib. Annaga qudhanadu sanadka soo socda waa tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin nin kasta oo xilka laga qaado waxaan rabnaa sida Xasan Jaamici garabkanaga inuu u taagnaado.
Inaad maaragtay aad na furateen ballanqaadkii aan soo qaadnana oofiseen nabadoonnadeenna iyo dhammaan bulshada beesha Raaxaaji oo halkan jooga iyo kuwo maqan oo telefoonna ku shaqeeya intaba, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar hadinka siiyo. Hawshaani waa hawl qaran, waa hawl maaragtay la qabanayo, waa hawl.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa fariisin ka dhigtay Dhuusamareeb, waxayna sheegeen inay ka go'an tahay in Galgaduud iyo Mudug meelaha ay kaga hadsan yihiin Shabaabka lasoo qatimo bishan dhexdeeda.
In dalka laga xoreeyo khawaarijta meelaha yaryarka oo dowlad goboleedkan Galmudug ka tirsan ay ku hareen iyo dalka intiisa kaleba. Faceki koowaad ee la dagaalanka khawaarijta waa gabagabow marayaa. Galmudugna meeshii albaabkii lasoo xirayey, meeshii u dambeyso albaabka laga soo oodaya, iyaduna inay noqotana waa fursad kale oo taariikhi ah, iyadana insha Allahu wayna noqonaysaa haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa halkan uga jeedinayaa baaq dhammaan dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Qodobka koowaad horta inay u istaagaan xoreynta dalka, oo wax walba miftaax u ah dalka in khawaarijta laga xoreeyo, oo dal madax bannaan oo khawaarijta ka madax bannaan oo dowladdiisa dhexe iyo dowladooda dhexe iyo dowladahooda muxuu ahay degaaneed keer degaaneed ee dowlad goboleedyadu ay ka fiiriyaan, la xisaabtamaan. Markaas hadda cudurdaar yaraa la haystaa in lagu gabado, waxaa le meeshii khawaarijtii haysatee managaa wax gaarsiin karnaa la yidhaah. Haddii laakiin shacabka Soomaaliyeedow aad khawaarijta iska saartaan, cudurdaar heli mayso dowlad goboleedkuna, cudurdaar heli maa dowladda dhexna heli mayso, oo sabab uga gaari waayo adeegyadii ay u baahnaayeen dadkaas intii mar walba la kari karo oo mar walba la gaari karo. Laakiin sida hadda shib muxuu degaano dhan oo aan muxuu ahaay muddo muxuu ahaay tobanaan sano ah aan iskuul laga furin, laga dhiganin, oo aan dugsi qur-aan laga dhiganin.
Oo muxuu ahay bar caafimaad oo caruurta lagu tallaalo aan lahayn, oo hooyada muxuu ahaa xaamilada meelay ku umusho aan lahayn, oo biyo nadiif oo lacaba aan lahayn, qaarkood ay barkada iyo biyo lasoo dhaamiyey iyo ay muxuu ahay. Waxaasi waa nolol qadiima oo aad iyo aad aanay fursadana duruufta nimankan khawaarijta ay abuureen aana baday mooyaane nama badin, Ilaahay nama badin, oo dal nimca iyo khayr iyo wanaag ayuuna dejiyey.
Wararka Shabaab ayaan ku jirnaaye, magaalada Gurceel waxaa isku soo dhiibay nin miinooyinka Al-Shabaab u qaabilsanaa. Haddaba sidee loo qaabilay? Muxuuse ahaa ninkan?
8-dii bishii sideedaad ayuu isku soo dhiibay taliska booliiska degmada Gurceel. Cid walba oo ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaal soo dhowow. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxa ka socda waa halgan dalka looga xoreynaya khawaarijta. Haddaad garabkii khawaarijta soo banaysana, waxaan rajeynayaa tiimka kaloo saaxiibada ahna inay maanta ku quus qaadan doonaan kuna arki doonaan kasoo bixitaanka Xuseen Cabdullaahi Siyaad. Khawaarijta runtii waxay dareemeysaa cadaadis, waxay maantay haystaa culays. Marka qof walba ee Soomaaliyeed ee shalay been loo sheegay ee diirna xayale, waxaan ka rajeyneynaa sidii Xuseen oo u gartay inuu garabkooda usoo banneeyna ayaguna soo banneeyaan.
Weli wararka Shabaab ku saabsan ayaan ku jirnaayo, Muqdisho maxkamad baa ka socotaa. Waxaa la dhegaysanayaa rag Shabaab ka tirsanaa oo ahaa shabakad isku xidhan. Haddaba dacwaddan sidee loo soo bandhigay?
Labadooda ma isgaranaynaba, weligii ma arkin.
Aqoon qofeed, mid shakhsiyeed, mid howl, waxaan aqoon u leeyahay ma jirto.
Ma isnaqaana, waxa aqoon isu milin nimankan aniga waxa aqoon isu leena ma jirto.
Tirsan ee Ducaalo Warsame Xoog inuu wacay, waxay waceen Cabdirasaaq wuxuu wacay 21-dii wacay, Guuleedna wuxuu wacay 19-kii. Nin aanan aqoon u lahayn oo inuu ururkaas ka tirsan yahay aadan ogeyn wacamaysid moobeelladan hala baalaa laga helo, macquul maaha mudana. Marka waa intaas, waa xiriir ka dhexeeyo, waana xiriir telefoon oo cad oo shaki lahayn.
Markaan saas isha u saaray, ninkii sabanlaha gadaalo u baxay, kii aakayga watay xabad bilaabay. Waxaan fahmay marka sabankii inuu dhici waayo. Kii aakayga xabadda markuu bilaabay, aniga askariga bannaanka isla taagneen, xabaddii aan ku bilaabnay, ayagana difaacay u jeedeen, anagana difaaca inta ka jirnay. Ninaa meesha ku dhintay, qorigii sabanka meesha ay ugu carareen, xitaa adiga hore kama maysan carareen, cabaaray nala dagaalameen. Askartii difaaca ku jirta ay kasoo baxaan, ay laamiga soo istaagaan, marshibiyeedka dhexa ay luuqii xabadda ka socota ay xabadeeyaan. Markii difaac laga soo baxay, arkay nimankan inay niman kale meesha ka soo baxeen, ayagoo yoolbaar ridaya, weliba gadaal intay noogu sii carareen derbiga ay xabada la dhaceen. Qorigii sabanka meesha ugu tegey, sabanka markaan arkay, yarkii askari ah wuxuu dhahay: "Taliya, nin meydaa meesha yaala." Meyd maa yaallaan dhahay, qorigii sabanka ma yaallaa? Haa. Waa soo orday, taleefonaadkan waxaan ugu soo tegey goobtii fadhiga dagaalka ugu qabsanayo oo bannaanka ah. Aan taleefonaadkaygi iyo macalgacankii aan ugu soo tegey, taleefonkaan u orday si aan madaxda u wargeliyay. Taleefonaadkaan soo qaaday, sabankaa liiga hor keenay, sabankaa meesha keenay, meydkaa meesha kasoo bixinay, bannaankaan keenay.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Colaadda Laascaanood 7 bilood ayay gashay. Culimmada ayaa hadda u istaagtay inay farriimo kala duwan u diraan xukuumadda Somaliland. Sheekhan soo socda wuxuu si toosa ula hadlayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland.
Markii hadalkii la isiiyey baan la hadlay. Hadalkii aan ku idhi, qaybtii markaa iyagu u bogeen waa la soo daayey ee khusaysay ama waanada ama sida mujtamaca loola dhaqmayo iyo caynkan iyo waa la soo daayay. Dee inaad daawateen baa laga yaabo, aragteen. Markii la gaaray gobolka Sool arrinkiisii oo intii hore aan dhameeyey, culimadii oo dhanna ay fadhiyaan iyo xukuumaddii, baa waxaan idhi: "Madaxweyne, gobolkan Sool dhibaato weyn baa ka jirta." Waa 23-kii August 2021-kii. Xukuumaddaada ciidankii ugu weynaaba wuxuu fadhiyaa ilaa Tukaraq shishadeeda, ilaa intaasuu fadhiyaa. Habeen kasta bishii laba jeer ba wax lagu dilaa ama mar. Marka waxaa u dambeeyey oo la dilay, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Laba Go'ole waa markii la dilay. Hadda waxaa u dambeeyey Cabdilaahi Laba Go'ole, doctoorkii la dilay, Allah u naxariistee.
Xukuumaddaadii meesha joogtay, military ha noqoto ama shacab ha noqoto, shibil ha noqdeen ama militariba ha noqdeen, arrinkaasi waa ku fashilmeen. Cid inta la soo qabtay maxkamad la saaray, ciddaasay disho la leeyahay ama dadka dadkaasaa laynaya la leeyahay. Anigu reer Laascaanood baan ahay, afkii reer Laascaanood baan ku hadlayaaye. Waxa weeye xukuumaddiina waad ku fadhidaan, culimadiina waa fadhidaaye, ma aanan arag mana aanan maqal. Haddaba waxaan ku leeyahay madaxweyne, qodobkan soo socda, qoladaa meesha fadhida ee xukuumaddaada ah, ilaa military ilaa cid kasta, cid walboo la soo diraa maalmay joogtaaye way iska noqotaa, dhiiggaasina ma qallalo, haldoorkii ummaddana meeshuu ku dhammaaday. Culimo ha noqoto, aqoon-yahan, dhallinyaro, ganacsi, dhakhaatiir, dumar, cid kasta meeshii waa lagu dilay. Xanuunkaasi dadka waa kare. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay adiga meeshii adaa iminka jooga, waxaan rajaynayaa hadalkaygaas inuu dhegaysan doono haddii aan laydu maqli doono. Waxaana rajaynayaa hadalka qaybtii aan idhi in la soo daayo iyagaa haya oo u duuban tahay. Culimadiina waa joogeen markaan hadalka isweydaarsanayna iyo islaamkii kale meesha fadhiyey. Hadda Cabdirasaaq abade inala joogo xaadir ahaa. Waxaan ku idhi muddo bil ah baan anigu ku odhan lahaa, ka tag Hargeysa, ciddaad kaxaysan karto muslim iyo waxgarad iyo ummad kaxayso, gobolka tag, meeshii adaa haysta maanta oo dambaaba, arrintaa dhiigga soo afjar, wax ka qabo. Haddaadan wax ka qabanaynin, dadkaa xorriyaddooda ha la siiyo oo askartaada iyo arrimahaaga kala soo bax, iyagaa tashanaya, dhiiggooda iyagaa ilaashanaya, cidda dilaysana iyagaa iska soo qabanaya. Hadalkaygii saxaafadda way ka jareen, ilaa annagu marka hore adna laga reebay qalabkii oo dhan. Waxaana rajaynayaa inay hadda hayaan oo uu duuban yahay.
Wahagaag, xabsiga dhexe ee Muqdisho sheekooyin cajiib ah iyo naxdin ayaa laga soo sheegayaa. Dadka xabsigaasi ku jira ee maxaabiista ah qaarkood ayaa la sheegayaa in arrimo la yaab leh ay u xiran yihiin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xabsiga dhexe booqday. Maxay ku soo arkeen? Maxaase ka cajabiyey?
Guddiga wadajirka wuxuu soo arkay in xabsiga dhexe Xamar uu yahay mid aad u duugoobay oo da'weyn laguna hayn karin maxaabiis intaa la eg. In qolalkiisa ay yihiin kuwo aad u cidhiidhi ah, ayna ku jiraan in ka badan intii looga talagalay. In dad diyadii laga magay oo haddana lagu xukumay 20 sano. In wiil loo haysto mobel niclo ah laga guday haddana iska xidhan yahay wax ka badan 6 bilood. Maxaabiis dhammaystay wakhtigooda oo weli ku sii jira xabsiga. Maxaabiis loo haysto lacago yaryar aan u dhigmin muddada ay xidhan yihiin. In maxaabiista aanay haysan raashiin fiican, daryeel caafimaad iyo goobo madadaalo.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna xubinteennii suugaanta.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka oo caawa si toosa Guriceel idinkaga imanayey, waa gobolka Galgaduude, intaa haynoo joogo. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.